Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka dhan ku bilaabo, isla markaan ugu horeysiiyo gaan ka gaan caalamka dhan. Xiisaha wararka iyo xaaladda ay leeyihiin maanta lama soo koobi karo, laakiinse bal aan haddeer warka ugu dambe idiin sheego. Militariga dalka Mareykanka, waaxda Homeland Security ayaa haddeer ta dalbatay ciidan dheeraada. Calanka Mexico ayaa astaan u noqday mudaharada ka socda magaalada Los Angeles. Waa waxyaalaha ugu yaabka badan dalka Mareykankana waa lagu kala qaybsamay. Sidoo kalena gabadha loo yaqaano Kristi Noem, oo ah haweeneyda u sareysa hay-adda the Homeland US Homeland Security ee xogeyaheeda, ayaa sheegtay in dowladda Mareykanku ay keeni doonto tallaabooyin hor leh. Qaar ka mid a dadka mudaharadayaasha ayaa sheegaya in iyagana dadkooda si gaara loo bartamaysanayo, waxaana mudaharadayaasha ka yimid Mexico iyo sidoo kale dadka kale Mexicaanka loo yaqaanay dadka cas ay sheegeen inay tani muujinayso, yiraahdeen, cadaawad gaara oo iyaga loo qabo dowladda Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu si gaara u fiirsanayo dadkaasi oo dhowaan uu ku tilmaamay xitaa qaarkood in ay yihiin kuwo doonaya inay cadaanka bedelaan. Dhowaan mashaariic waaweyn oo ay maalgeliyeen qaar ka mid a dadka dhaqaalaha haystee cadaanka ayaa sheegay in dadka cadaanka ahi ay goorta ay doonaan ay noqon karaan dadka ugu badan, baa la yidhi, ee gebi ahaanba yeesha gacan sarreynta kolka ay noqoto dhinaca tirada iyo taranka, taasina ay keentay arrimo waaweyn. Dhinaca kalena waxay u muuqataa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xogtii ugu horreysay kasoo butaaciyey Iiraan oo doonaysa markan in ay ka falgasho arrinta Qasa. Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlayay casho ayaa yidhi: "Waxaa jira waxyaalo badan oo shaqadan qabadano oo ku saabsan," ayuu yidhi, "hadeerto inaanu qabadano, taasoo ayuu yidhi in la sii daayo dadka iyo in wadahadallo la galo iyo sidoo kale heshiisyo dhinaca wadahadallada oo annaga Iiraan noo dhexeeya." Wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan ay kusoo biirtay dadaalada la doonayo in Xamaas looga ergoodo ayada. Israa'iil waxa uu sheegay in ay aqbasho doorka ay leedahay Iiraan. Iiraan waxay leedahay door aad iyo aad u xoogan, ayagaa naga qaban karta, ayuu yidhi. Nimanka waa dadka ugu badan ee waxaan wadaana waa iyaga, ayuu yidhi, ee maaha wadamada kale. Eenu gebi ahaanba si dadban buu u yidhi Carabtu waxba meesha kuma hayso. Nimanka taageera ee dhaqaalaha siiya waa kuwaas, waana iyaga kuwa gebi ahaanba inaga sameyn kara. Waxayna doonayaan gebi ahaanba, wayna weydiisanayaan, ayuu yidhi, arrimahanaan sameyn karin. Waxay leeyihiin gebi ahaanba anagu ma ka tanaasulano hubka yaga iyo gaar ahaan hubka ka tanaasulana, lakin kama tanaasulano saanada loo yaqaano ama agabka loo yaqaano macdanta uraniumka kama tanaasulano. Waxayna leeyihiin gebi ahaanba arrintaasi kama tanaasulano. Waxay kaloona leeyihiin wax kasta oo kale waan ka tanaasuli karnaa, laakiinse kama tanaasulano macdanta, ayuu yidhi. Oo macnaheedu waxa weye waxaa kale hubka nuclearka, gumciyo bambooyna waan ka tanaasuli karnaa, laakiin taa kama tanaasulano. Taasina wuxuu yidhi waa arrin nagu adag. Hase yeeshee waxaan dhihi karaa waa niman wadahadalladaas usoo diyaar garoobay. Wuxuu ku tilmaamay dad tough ah oo macna dad aan la dhayalsan karin markay noqoto dhinaca golayaasha. Golayaasha marka laga doodayo waa tough, ayuu yidhi. Mana aha, ayuu yidhi, niman sahlan ma aha, ayuu niman iska sahlan ma aha, ayuu ku celceliyey haddana dhowr jeer dad sahlan. Wuxuu kaloo sheegay in qadiyadda haddaba Qase ay soo galeen. Qadiyadda Qase waxaan rabnaa inay caawiyaan. Annaga ayaa deeto faylka la wareegana iyo Iiraan, Israa'iil iyo Xamaas, afartaa qolo ayaa la wareegaysa, ayuu yidhi. Sababtoo ah laba waa labada isdilaya buu yidhi, labana waa labada qadiyadda u dhaxayso, qolo walba qolay taageertaa. Waa runtiisa markaas laga hadlo moogta waxyaalaha Trump uu runta ka sheegay kamid tahay. Waxaana waxyaalaha uusan ka munaafaqadeen waxaa kamid ah arrimaha dagaalada. Anugu markaan arkay hadalkiisa, markaan akhriyey, waayo dagaalka wuu sheegay horta cidda udhexayso. Wuxuu yidhi dagaalku Xamaas iyo Israa'iil buu udhexeeya. Halkaa dhig, waa labada isdilaya. Taageeradana annaguna Israa'iil baan taageernaa, buu yidhi, Maraykana, ayaguna dee Xamaas bay taageeraan. Marka wuxuu ku leeyahay nimankan Carabta iska digdigli dee waxba meesha kuma hayaan. Yani waa indirect, waa taagay Carabta. Wuxuu leeyahay haddaadan saameyn xoogan kulahayn oo aadan dhihi karin lacagtan kaa goonaya, ilaa iyagu haddii wadahadalladu adkaadaan, Maraykanka wuxuu dhihi karaa, Israa'iil wuxuu ku dhihi karaa hubkay sanadan kaa goonaya, haddaadan maqlayn dee waxba ku tari maayo ku odhan karaa qofku mogti. Iyaguna kuwan in saas oo kale lagu dhahan rabnaa, buu leeyahay Xamaas. Afku saasuu u dhacaya Trump. Laakiinse xogtan uu soo saaray waxay noqonaysaa in doorkii ugu weynaa ee Iiraan la siiyo markii ugu horeysay ay noqonayso ama ay yeelato ama la aqoonsado doorkeeda, xitaa ayaan la siinin, la aqoonsado. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Iiraan ay ku jirto wadahadallo heer sare ah oo ka socday dalka Norway. Wadahadalladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey islamarkaan dalbatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo rabta inay ka furdaamiso Iiraan iyo Suuriya. Waxaa kaloo ku jira wadamada Masar iyo wadanka Cumaan. Afarta wasiir arrimo dibadeed ee wadamada Syria, Sacuudi Arabia, Masar iyo Cumaan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, sida ay wararku ay sheegayaan. Dowladda Norway ayaana gogasha dhigtay, maadaama Norway ay kusoo biirtay hadeerta faylka wadamada doonaya in kooxda Suuriya laga dhigo dowlad rasmi ah, laajiga inay ka baxeen Alqaacida. Waxaana laga rabaa, baa layidhi, waddankaasi in uu joojiyo in uu jabhadda Maxamed Daaif la baxday ay doonaysa Israa'iil in lagala soo duqeeyo ay waddankaasi ku awoodeysato. Lama garanayo in wadamadan Carbeedi ay ujeedada arrintan ay ka leeyihiin ay tahay badbaadinta Israa'iil iyo inay tahay badbaadinta kooxda halkaasi qabsatay, sababtoo ah waxaa jira haddii kooxdaasi ay awoodeysato In ay gebi ahaanba talada iyo shacbiyadoo dhan ay u wareegeyso kooxda Israa'iil la dagaalamaysa, maadaama dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay jiraan kacdoomo dadban oo ka dhan ah xukuumadda Axmed Sharac. Axmed Sharci wuxuu halkaas usoo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka Asad Al Shacbaani. Waxaa kaloo jooga Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, dhigiisa wadanka Masar Dr Badri Cabdilcaati iyo kan Cumaan ee loo yaqaano Badri Al Abu Zaciidi, kuwaas ayaa kamid ahaa. Sidoo kale waxaa jooga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee loo yaqaano wadanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ninka la holi waayey ee beryihii ugu dambeeyey albaabada oo dhan wada furay. Wuxuuna ka dhacay goobta loo yaqaano Lorentz Sok oo 15 kilomitir banaanka magaalada caasimadda Norway u jirta hilaadii 9 mayl, taasoo ka dhigan in shirku ahaa shir qarsoodi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrimaha lagaga wada hadlay ay ahayd in dowladda dalkaasi haddaba ay dalbatay, ayaa la yidhi, arrimo waaweyn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqay, ayaa sheegay in dalkaasi arrimaha ay dalbadeen ay kamid ka tahay in la joojiyo cilaaqaad inay la yeelato haddaba xukuumadda loo yaqaano Suuriya Israa'iil. Hadday doonayso in ay dowladda Iiraan ay aqoonsi ka hesho, ay waynay kala doorataa inay iyagu ay noqdaan, ayay yidhahdeen, maxamiyad u shaqeysa Israa'iil iyo in ay Jamhuuriyadda Iiraan ay taageero ka helaan. Iiraan ayaa sheegtay haddii ay kooxda Syria qabsatay Israa'iil aqoonsato inay u arki doonto cadowgeeda koobaad, sidaa daraaddeedna ay ka noqon doonto wax kasta oo markaasi ay la qaba lahayd, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabooyin taageero cid kale ay siinayso. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca geopoliticska gobolka gadgadoonka aadka u xoogan iyo iska horimaadada ay sii soconayaan. Shirkan hase yeeshee waxaa loo arkaa shir xasaasi ah. Waxaa sidoo kale loo arkaa shir kamid ah shirarkii ugu xasaasisanaa ee in dhaweyto ka dhaca dunida, iyo weliba waxa loo arkaa sidoo kale inuu yahay hanaan shireed oo muhiim u ah mustaqbalka, ayaa layidhi, wadanka Suuriya. Suuriya ayaa berigii ugu dambeeyey o dhan waxa uu sheegaya hogaamiyahoodu in uu doonayo ama uu raadinayo taageero lixaadle oo ay ka mid ka tahay, baa layidhi, wadamada caalam islaami oo dhan inay wada taageeraan Israa'iilla oo cilaaqaad wanaagsan la samaysta, si isagu ku dhawaaqay. Tobaneeyo ruux oo kamid ah dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ayaa ku dibadbaxay banaanka goob meydadka caasimada Kenya ee Nairobi la dhigo, kadib markii qof 31 jir ah uu ku dhintay xabsiga. Jared Albert Omondi Ojwang ayaa cadho ka dhaliyay Kenya, waxaana la xidhay kadib markii cabasho ka timid taliya ku-xigeenka booliiska oo ku eedeeyey inuu magaciisa meel kaga dhacay kadib xog uu ku baahiyey baraha bulshada. Bayaan hordhac ah oo booliisku waxay ku sheegeen in Mr Ojwang ay kasoo gaadheen dhaawacyo madaxa kadib markii uu madaxa ku dhufsaday gidaarka xabsiga intii uu ku jiray xabsiga. Hase yeeshee qareenka qoyska Ojwang, Julius Juma, ayaa sheegay in jirka meydka uu ka muuqday calaamado jirdil ah oo ay ku jiraan barar madaxa, sanka iyo dhagaha ah. Juma waxaa kale uu sheegay inay jiraan nabaro garbaha iyo gacmaha kaga yaal oogada Ojwang, kuwaasoo uu sheegay inaysan muujinaynin gidaar uu isla dhacay ama isagu inuu nafta isdhaafiyey. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliiska Kenya ee IPOA ayaa bilowday baaritaan ku aadan dhimashadiisa. Dadweynaha ayaa iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin "Jooji dilka" waxay ku mudaharaadeen banaanka hore ee qolka meydadka ee magaalada Nairobi, halkaasoo lagu hayo meydka Ojwang. Dadka ayaa markii dambe soo aaday saldhigga dhexe ee booliiska, halkaasoo Ojwang uu ku xidhnaa xilligii uu dhimanayay. Ojwang ayaa lagu xidhay Homa Bay oo ku taala galbeedka Kenya Jimcihii kadib qoraal uu soo dhigay barta X oo lagu eedeeyey inuu ku dhaleeceeyey ku-xigeenka isbatooraha guud ee dalka booliiska, gaar ahaan Eliud Lagat. Kadibna waxaa loo wareejiyey saldhigga dhexe Sabtidii, sida laga soo xigtay markaasi Kanja. Ojwang ayaa la xidhay kadib markii laga gudbiyey dacwad ku saabsan in magac dilis uu ku sameeyey taliyaha ku-xigeenka booliiska. Isagoo ka jawaabaya cadaadiska dadweynaha ee soo taraya, Kanja ayaa ku dhawaaqay in saraakiisha sarsare ee saldhigga dhexe ee booliiska Nairobi shaqadooda hakad la geliyey. Afhayeenka booliiska Michael Muchiri ayaa BBC da u sheegay inay tani ka dhigan tahay in saraakiishu aysan gudan karin waajibaadkooda, ayna heli doonaan kalabar mushaharkooda inta ay kasoo baxayaan baaritaanka loo yaqaano IPOA. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id, Kanja ayaa sheegay in booliisku ay siin doonaan baarayaasha dhammaan taageerada lagama maarmaanka si loo xaliyo kiiska. Ojwang ayaa la helay isagoo miir daboolan intii lagu guda jiray kormeerka joogtada ah ee qolalka xabsiga, waxaana loola cararay cisbitaalka, halkaasoo lagu sheegay inuu ku dhintay markii dambe. Booliiska ayaana sheegay sidaasi. Agaasimaha hay-adda Amnesty International laanteeda Kenya, Irungu Houghton, ayaa sheegay in geerida Mr Ojwang ay tahay mid aada looga shakisan yahay. Houghton waxa uu sheegay inay tahay wax laga naxo in Ojwang aan lagu ballansan saldhigga booliiska ee deegaanka oo uu deganaa markii la xiray, balse taa badelkeeda loo qaaday safar aada u dheer, taasoo iyada lafteeda shakiga ka qayb qaaday. Amanaal.